Laba lamaane oo sheeko wadaag ah ayaa waxay aadeen maqaayad qaali ah. Gabadha waxay u yeertay waytarka iyadoona ka dalbatay inuu keeno dalab qaali ah. Waxay bilaabeen inay sheekaystaan oo ay ka sheekaystaan waxyaabaha u hirgalay. Wiilka waxa uu la wadaagay gabadha inuu haysto fikrad weyn, dhowaana loo maalgeli doono. Laakiin gabadha ayaa kasoo dhex gashay hadalka oo tidhaahday si cara leh, "Horta iga qari kabahaaga jeexjeexan." Wiilkii oo wejigiisa ka muuqdo bahdil ayaa kabihii ku qariyay miiska hoostiisa. Mar kale ayay sheekada bilaabeen oo uga sheekeeyo in uu maal gashtay fikraddiisa, laakiin gabadha uu saaxiibada yahay ma aysan danaynayn sheekadaas. Waxayna ugu jawaabtay, "Tus hadiyadda aad ii keentay." Waxa uu u soo bixiyey ubax uu ugu talagalay ayada, laakiin ubaxa waxay ku tuurtay haanta qashinka, wayna caysa isaga. Waxayna tidhaahday, "Waxaa tahay wiil faqiir ah, anigana iyo adiga isma qaadi karno, sidaa daraaddeed waa inaan kaa tagaa aniga." Jeebkiisa dambe waxa uu ka soo bixiyey faraanti oo ayada ugu talagalay. Waxa uuna ka codsaday inay dhegaysato wadnihiisa u dhaqdhaqaaqmaya ayada awgeed. Waxa uuna u muujiyey in ayada u tahay qof qaas ah noloshiisa. Waxa uuna yidhi, "Wax walba waxaan u samayn doonaa farxaddaada haddii aad jaanis siiso." Gabadha arrintaas kuma aysan farxin iyo soo jeedintiisa arooska. Sidaa daraaddeed waxay tidhahdaa, "Sidee ugu fakarta arrintan?" Wayna ka diiday, wayna fiirisay faraantiga ayadoona bilowday inay qosasho. Waxay tidhaahday, "Sidee ugu fakartay inaan xirto faraantigan saan raqiista u ah? Ha igu baryin inaad guursato, mana doonayo adiga camal inaan guursado, mana ii qalantid aniga, ee wax kuu qalma adiga raadso." Isla markii waytarkii waxa uu keenay dalabkii, waxayna ku tuurtay faraantiga ayadoona tidhaahday, "Waxa kuu qalma adiga gabadhan ee guurso, aniga ma ahan qofka adiga kuu qalma." Isla markiiba waxay u yeertay nin dhallinyaro ah oo qani ah oo meesha marayay, waxayna labadooda u wada baxeen ayagoo gacmaha is haysta bannaanka. Wiilkii arrintaas aad ayay u xanuujisay, jacaylkiisu inuu ku arko qof kaleeto ay raacdo. Aad ayuu u niyad jabay, laakiin waxa uu ku qasbanaa inuu aqbalo xaqiiqada. Wuxuuna bilaabay inuu shaqeeyo, weliba si aan kala joogsha lahayn. Uma fiirinayn habeen iyo maalin, waxa uu ahaa mid shaqeeya dhammaan maalintii oo dhamman. Sanadada waxay isguraan, gabadhiisii hore oo isjeclaayeen waxa ay noqotay mid shiid ah, Joyce kalena ma aysan haysan oo nolosha ah. Isla markiiba waxay shaqo ka bilowda maqaayadii gabadhii weytarka ay ku tuuri jirta faraantiga. Wiilkii waxa uu bilaabay inuu shaqaysto, shaqadiisina waa ay guulaysatay. Dunida oo dhan ayuu mashruucyo kala duwan u kala daabuli jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu booqday isla maqaayadii, waxa uuna ku arkay saaxiibtiisii ex, laakiin waxba kuma uusan odhan ayada. Wax yar markuu fadhiyey waxaa timaada gabar oo hab siisay wiilkii. Gabadhani waxay ahayd gabadha hore uga shaqayn jirta maqaayadda, taasoo saaxiibtiisii ex ninkan ay ceysay aadna u bahdishay. Gabadhii horeeto uu saaxiibka la ahaa arrintaas shoog ayay ku noqotay, waxayna la yaabtay in ay isku aragto waytarka iyo wiilkii saaxiibka hore ay u ahaayeen. Waxayna weydiisay sidee arrintan ayaga dhexdooda uga dhacday, sidee ku dhici kartaa inaad labadiina nolosha ku midowdaan? Su'aalahaas ayay weydiisay. Wiilkii ayaa ugu jawaabay, "Waa sheeko dheer. Gabadhan waxaan isla soo marnay dhib iyo dheef, markasta waxay taagneed garabkeyga, weligeedna igama dalban hadiyado qaaliya ama wax kaleeto. Waxay ahayd mid ay caawisa markaan u baahda garabkeeda. Waxa keliya oo iga dalbata waxa uu ahaa jacayl aan shuruud ku xirnayn." Wiilkii oo hadalkiisa sii wata ayaa u raaciyey, "Waxa ay ku qanacsanayd wax walba oo aniga aan siiyo. 2 sano ka bacdi hadda waxaan doonaynaa inaan isguursano, weliba aan ku aqalgalno jasiiradda loo yaqaano Maldives." Waxa uuna ku yidhi, "Waxaan ku siinayaa talo saaxiibteedii hore. Farxadda waxa aa helaysaa keliya marka aad fiiriso qofka waxa uu yahay, ma ahan inaad fiiriso qofka waxa uu xidhan yahay. Waxaana ku rajaynayaa nasiib wacan." Cajiib.